Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa agaasimaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee magaalada Beytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey Israel in ay doonayaan in gebi ahaanba ay burburiyaan xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay diidan yihiin in shidaal lasoo gaarsiiyo oo gudaha loo soo geliyey Gaza. Agaasimahan ayaa sheegay in shacabka ugu badan oo ee dhaawacyada qaba ee ku waxyeeloobaya weerarada Yuhuudda ay wadaan in ay markaasi u shahiidayaan xaalad markaasi daran oo lasoo gudboonaatay iyo adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen oo ay ka waayeen xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo si joogtaa ciidamada Yuhuudda ay markaasi u beegsanayaan. Waxaa sidoo kale agaasimahan isbitaalka Kamaal Cadwaan uu markaasi dalbaday in si deg deg ah heshiis xabajoojin ah oo 3 maalmood loo gaaro si tallaalka cudurka dabeysha ama polioga looga sameeyo gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iiliin tiro badan ayaa maanta waxa ay banaanbax ka sameeyeen wadada Ayalon oo markaasi ah waddo ku taalo magaalada Tel Aviv ee Israel, waxaana ay ka dalbanayeen dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminaya in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in ay la gasho Xamaas oo dagaalka Gaza ka socda lasoo afjaray gebi ahaantiisaba. Shacabkan Israa'iiliinta ah waxa ay markaasi xireen waddadaasi iyagoona sitay sawirada Israa'iiliinta weli lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Dowladda Israa'iil ayaa ha yeeshee waxa ay bilooyinkii u dambeeyey ay dhagaha ka fureysatay banaanbaxyadan ay sameynayaan Israa'iiliinta oo xitaa ay ka qaybgelayaan qoysaska, ehelada iyo qaraabada Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo dalbanayo in dagaalkan gebi ahaantiisaba lasoo afjaro, heshiis xabajoojin ah la gaaro, lagana shaqeeyo sidii Israa'iiliinta lagu hayo Gaza dib loo soo celin lahaa ama dib loogu soo celin lahaa Israa'iil. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa waxa uu maanta digniin ka soo saaray in ciidamada Yuhuudda ay isku dayaanba in weerar iyo dagaal ay la galaan Iiraan, isagoona sheegay in haatan Israa'iil ay u taallaba in Xamaas ay ka adkaadaan oo marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi ka saaraan, iyo weliba in xilligan oo dagaalka Gaza uu markaasi socdo in khalad weyn ay ku tahay dowladda Netanyahu in ay go'aansato ama xitaa ay isku daydo in ay dagaal la gasho Iiraan. Generaalkan sare ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in ku dhowaad hal sano in ilaa xilligan ciidamada Yuhuudda ay ka adkaan la'yihiin koox tiro yar oo aan awood lahayn oo ka dagaalamaysa marinka Gaza ee Falastiin, isagoona sheegay in weli ay Gaza ku sugan yihiin ayna ka dagaalamayaan in ka badan 20,000 oo dagaalame oo Xamaas markaasi ka tirsan, iyo weliba in ay jiraan dagaalamayaal kale oo iyagana si joogta ah ugu biiraya Xamaas kana qayb qaadanaya dagaalkan lagula jiray Yuhuudda. Generaalkan marka wuxuu yidhi: "Iiraan dagaalkeeda waynu gaari doonaa, laakiinse ugu horreyn waa inaynu ka takhallusnaa oo ka adkaanaa Xamaas," ayuu yidhi. "Markaasi kadib aynu u gudubno in aynu la dagaalanno Iiraan iyo xulufadooda oo ay Xisbullah markaasi ugu horeeyaan." Waxaase generaalkan uu markaasi ka digay in Israel haatan ay isku daydo in ay gasho dagaal dhowr jiha ah, taasi oo uu sheegay in ay sabab u noqon karto in ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburaan, Israa'iilna gebi ahaanteedba la waayo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada Falastiin ayaa la sheegayaa in dagaal culus uu weli ku dhex maraya qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Maanta oo u dambeysay, Falastiiniinta ka dagaalamaya Gaza oo Xamaas ay hoggaanka u hayaan waxa ay madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen ciidamada Yuhuudda ee ku sugan aagana Zarim loo yaqaano ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiin, dagaalamayaasha Xamaas waxaa sidoo kale ay ka fuliyeen weerar ay u adeegsadeen madaafiicda damubarika, madaafiicda thermobaric loo yaqaano, iyo sidoo kale gantaal ka barakeysan Yaasiin 105 oo ay la beegsadeen ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa dhismo ku yaallo magaalada Khan Yunis. Waxaa sidoo kale Xamaas u suurta gashay in hog ama tunnel ay ku leeyihiin isla magaaladan Khan Yunis in ay markaasi ku qarxiyaan ciidamo Yuhuudi ah, halkaasi oo la sheegayo in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidamada Yuhuudda, bakhtigooda iyo dhaawacoodana halkaasi ay ku xaqiijiyeen. Sidoo kale, markii ciidamada Yuhuudda ay gudaha u galeen bartamaha magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaa gawaaridoodii lala beegsaday Gantaalka Yaasiin 105 iyo sidoo kale dhowr madaafiic. Waxaana jira burbur soo gaaray gawaaridii ay wateen ciidamada Yuhuudda, sida haatan wararku ay markaasi tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale dagaal adag in ka badan 10 maalmood uu ka socdaa bartamaha magaalada Dayrul Balaax iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi duulaan ku qaadeen ayna ku sugan yihiin. Dhanka kale, hay-adda Amnesty International waxaa maanta ay ku baaqday in baaritaano lagu sameeyo weerarada joogtada ah oo Israel ay markaasi la beegsanayaan teendhooyinka ay ku nool yihiin shacabka Falastiiniinta ah ee lasoo barakiciyey. Hay-addan u dooda xuquuqul insaanka waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay weli geysanayaan dambiyo dagaal, islamarkaana gantaalo artillery ah mararka qaarkoodba ku garaacayaan shacabkan Falastiiniinta ah ee teendhooyinkaasi ku nool. Amnesty waxa ay markaasi soo hadal qaaday weerar May 28-deedii ka dhacay aagga Almawasi ee ku dhow magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, oo 23 qof oo shacab ah ay ku shahiideen, oo 12 ka mid ah caruur ay ahaayeen, toddobana ay dumar ahaayeen iyo afar rag ah, kadib markii ciidamada Yuhuudda taangiyadooda ay gantaalada artilleriga ay markaasi ku garaaceen teendhooyinkan ay shacabka Falastiiniinta ah ay ku lahaayeen halkaasi. Laba ka mid ah shacabka Falastiiniinta ee halkaasi lagu dilay waxaa lagu kala sheegay Ashraf Maxamed Cali iyo wiilkiisa Amiir oo 11 sano jir ahaa. Amnesty International marka waxay leeyihiin May 26-deedii ciidamada Yuhuudda sidoo kale waxay si olakac ah u beegsadeen shacab Falastiiniin ah oo teendhooyin ku lahaa galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo 36 qof oo Falastiiniin ah ay ku shahiideen. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa canug yar iyo haweeney, kuwaasi oo iyaga oo nool xitaa markaasi ku gubtay dabkii xilligaasi ka kacay teendhooyinkaasi. Weeraradan ayaa Amnesty waxa ay sheegtay in Israa'iil ay u adeegsadeen gantaalka GBU 39 oo markaasi ciidamada Maraykanka ay bixiyeen, islamarkaana sida walxaha qarxa oo ilaa 113 kilogram ah, burbur xoog lena markaasi geysan karo, firirka ka dhashana markaasi ay sheegeenba inuu yahay firir aad u xoogan oo qofka dhaawacyo daran markaasi gaarsiin kara ama kala dhantaali kara oo baabi'in kara gebi ahaanba jirkiisa. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka u qaabilsan ee WHO waxa ay markaasi maanta sheegtay in ciidamada Yuhuudda in ka badan 500 oo weerar in ay la beegsadeen xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, oo Yuhuudda ay duulaankani ka bilaabeen iyo xasuuqanba marinka Gaza ee Falastiin. Weeraradan waxaa ku shahiiday ilaa 752 qof, waxaana ku dhaawacmay 982 qof. Waxaana sidoo kale ciidamada Yuhuudda tan iyo xilligaasi ay afduubteen oo weli xabsiyadooda ay ku hayaan 128 saraakiil oo caafimaad. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay burburiyeen 110 xarumood oo caafimaad oo ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale xarumahaasi caafimaadka qayb ka ah 32 isbitaal oo ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin oo ciidamada Yuhuudda gebi ahaanba ay burburiyeen. Ciidamada Yuhuudda sidoo kale waxay burburiyeen 115 gawaari oo markaasi ah kuwa ambalasta, waxaana jira 63 gawaari, waxaana haatan shaqaynayaa in ka yar 10 gawaari oo markaasi ah kuwa ambalasta oo ka shaqaynaya gudaha marinka Gaza ee Falastiin. 16 ka mid ah 36-da isbitaal ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa la sheegayaa in haatan ay shaqaynayaan, ha yeeshee ma haystaan adeegyadii caafimaad ee shacabka ay u baahnaayeen iyo shidaalkii sidoo kale ay u baahnaayeen, maadaama mar hore ciidamada Yuhuudda ay korontada ka jirteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, generaalka ciidamada Maraykanka ka tirsan oo lagu magacaabo Charles Brown ayaa waxa uu maanta ka baxay Israel kadib kulan uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Yuhuudda, halkaasi oo booqasho uu markaasi ku joogay maalmihii u dambeeyey. Waxaana ninkan uu ka baxay Israel xilli Israel iyo Xisbullah subaxnimadii Axadda aynu soo dhaafnay ay markaasi iswadaarsadeen duqeymo iyo weeraro, taasi oo gobolka ka abuurtay cabsi ah in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac. Generaalkan ayaa sheegay in halista laga qabo in dagaal uu ka qarxo gobolka in ay ku qasabtay in booqashadiisa uu soo gabagabeeyo, islamarkaana uu go'aansado in uu ka baxo Israel. Waxaa sidoo kale generaalkan uu sheegay sida Iiraan ay u fulin doonto weerarka haatan laga filayo oo ay rabaan inay ku qaadaan Yuhuudda in lagu salayni doono qaabka Israel ay jawaab uga bixin doonto weerarkaasi iyo weliba in weerarka Iiraan ay qaadi doonto oo haatan la filayo In uu noqon doonaba mid gobolka dagaal markaasi ka abuuro, sida generaalkan uu wakaaladda wararka ee Reuterska uu markaasi u sheegay. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli Iran ay shalayto sheegeen in weerarkoodii aysan ka laaban, Sheekh Ismaaciil Haniya ay u argudi doonaan, Israel ay beegsan doonaan, gantaaladoodii iyo diyaaradahoodii droneska ay markaasi diyaarsadeen, islamarkaana ay iyagu diyaar u yihiinba in ay xanuujiyaan Yahuudda ayna beegsadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysto ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.